Candho Calasay wixii helay baan la yaabay. Candha Dheer oo habeenkii xalay ahaa TikTok lama aragtii iyo lama maqashii ka raacday. Hayey libaaxa. Siskaa riixay boqorada SJ baa teed ku qabatay. Waa arrimaha TikToka ka socda iyo farxadaha la isweydaarsanayo. Candhadheer, cawro bacsade, nacrad la qooshay, inkaar yururta.
Meelaa u socda male, Daahiro. I will be here forever. Do it whatever you can.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeennii arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka eega iyo walaaka Caftax Boodharid leh. Haddaad nagu cusub tahay oo aad ka mid ahayn xerta caashiqa, waxaan kaa codsanayaa wax laga qada maahe, eegey channelka subscribe ku saar, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka, qamshax qamshaxda iyo farxadaha isdhex maraya iyo bukaan socodka oo waxaweye kabaa lala jidayo. Haddaad horey noola joogtay oo xerta caashiqa mid tahayna, sii share garay barnaamijka, sii share garay. Waa Candhadheer Calasay, cawro bacsade, eegey, oo gabadh waxa weeye Soomaaliyeed oo sharaf leh oo magaceeda la yidhaahdo SJ, oo ka mid a dhalinyarada gamerkaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed farxadda iyo waktiga la qaybsada. Eegey, si indhala-aan ah oo waalidiisu dacaanka ku ahaa, ilan timadheer ninkani ma arki karay. Hadduu arko gabadh timadheer ah, eegey, waxa weeye xasaasiyad baa ku kacaysa. Wuxuu jecel yahay inuu buquujiyo, saas ugu qaado, laakiin lama aragtii iyo laba maqashii baa ka raacday. Meeshii TikTok ahayd baan xertii caashiqa fariin idinka wadaa. Meeshaa waxaan ku soo arkay dhalinyaro iyo dad Soomaaliyeed oo wakti ku wada qaadanaya. Waxa weeye waa meel ballaadhan oo qoloba meel kaga jirto. Kii xumaan usoo galaana xumaantuu ka helayo, kii farxad iyo dhalinyaronimo iyo wakti iyo wacyi iyo wadaniyad iyo arrimo bulsho iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo farxad usoo galaana uu ka helayo. Meesha dhalinyaro badan oo gameraa baa jooga oo caan ah. Waxaad maqlaysaa siiskaa dhabal kacay, aarkaa riixay, beledxaa waa muquuray, eegay kuwiin SJ baa teed ka gashay. Meeshaa waxbaa ka socda, farxadaa isdhaafaya, eegay, qamshax qamshax baa socota. Laakiin waxaa cajiib ah Candhadheer Calasay, cawro baacsade, eegay, timadheer eryade, gabadh yacni dee gabdhaha Soomaaliyeed ka mida oo geymarad ah oo dhalinyarta Soomaaliyeed waxa weeye farxad la qaybsata, la baashaasha, la sheekaysata, dhalinyarada Soomaaliyeed farxad gelisa. Eegay, mid la buquujinayo baad arkaysaa oo leeyahay digsi dambase madaxa gasho mase SJ baa. Daqiiqad kadib waxaad maqlaysaa SJ baa sidata iyo salaamaad, waaba libaaxba. War maxaa idin hormaray? Saacad kadib baa maqlaysaa mid kale mise SJ baa laba ku dhufatay, waa libaax kale. Gabadhaas oo ka mid a waa gabadha qura ee dhalinyarada geymarada ah ee waxa weeye dhalinyarta waktiga la qaata, ee waxa weye lacagtooda ku fangareeya, oo dhalinyarada lacagtooda waxa weeye farxad ku iibsada, oo dhalinyarada farxad geliya, oo dhalinyarta la baashaala, oo TikTokaas waa meesha maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradiiba ku wada mashquulsan tahay, oo mid game dee game waxbaasaa isku dhaafaya. Gabadhaasaa ku jirta. Gabadhii buu arki waayey, toosh buu gabadhii ka daba qaatay. Laakiin habeenkii xalay ahaa warka way u dhammaysay. Bal waxaan rabaa hadal yar oo murti ah oo kaba dambaystii ah oo Candhadheer Calisay SJ u dhiibtay. Innaguna insha Allahu biidnillahi kariim waxbaynu ka oraynaa. Waxaa inaga saaran mas-uuliyad baa inaga saaran hablaheenna Soomaaliyeed, doqonka iyo inangumeedka iyo qorqodaha iyo waxmagaratada iyo cayayaanka iyo shaksiga xun ee liita Ee oohinta gabdhaha Soomaaliyeed jecel inuu mar kastaba ku soo celceshado, rabiid rabiid ku celcelin inuu sameeyo, inaynu dhangadano xil baa inaga saaran, ajarna waa ku helaynaa. Sii sheergaraya barnaamijka. Este xalay waa la hadashay, waxay tiri guntii iyo gabagabadii nadkay kala hadashay, inaguna waa u tafaariiqaynaynaa. Bal hadda eegi, ku soco.
Macno sameynaya. Marka anyway, meelaa u socda male, Daahiro. I will be here forever. Do it whatever you can.
Candhadheeray, anigu meelaan u socdo male, dadkayga iyo ummadayda Soomaaliyeed iyo dhalinyartaydana dhexdaan kaga jirayaaye, adigu geedkaad gaadho midho ka gooso, bay tiri gabadhaas. Balse waxaa su-aala, Candhoy wuxuu yidhi ninkii jiray, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Laakiin waxaanu ku leenahay, allay ehedan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtaiyo ruux daalina tahay, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaad, dunjigii Fircoon iyo Abujahal darkiisii dadka soo hadhaa tahay. SJ, ha ku khaldin, hana u qaadanin, hana moodin dhaaxaad gabar Soomaaliyeed Facebook ku soo bacsatay, YouTube ku eryatay, magaranaysaayey cid kaa celisa aada weyday. Walow dee waxa weeye sanadkii ugu dambeeyey dhangadda aanu si fiican kugu roonaanay oo gabdhihii Soomaaliyeed kaa reebnay, oo ay ugu dambeysay gabadhii waxa weeye dumaashada ahayd ee magaranaysaa, maasha Allah, Malyuun Rooble ay ugu dambeysay. Ileen ma xishootid oo ma siqsiqdid oo ma yaxyaxdid oo wejiga timaha waxaa looga qaada waa xishood. Qofka biniaadamka ama diin baa celisa ama damiir baa celiya. Waxyaala aanay ku dhaqmin kuwa bilaa diinta ah baad ku dhaqantaa adigu qof islaama sheeganayo oo diin sheeganayo, walow aad dee dhulka soo fuur tahay, dhulka soo fuur asal nimaan lahayn baa tiyo ey la soo helay, abtir iyo awow iyo malihid odayadaas sheegto orom soo lumiyo. Waxaa tahay irida joogtii abuulankaa baa laga helay meel arlaaya, waa shaksiyadaada abuulankaaga eegay baa laga helay meel arlaaya, walow aadan xishoon laakiin aad baqdid. Haddana waxaan ku leenahay, SJ waa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyartaa Soomaaliyeed wakhtigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo magaranaysaye xooggeeda iyo maalkeeda gelisa wey. Laakiin adugu dhalinyaro faraxsan iyo dhalinyaro meel wada joogta iyo dad gacmaha ishaysta iyo ummad Soomaaliyeed oo faraxsan ma arki kartid. Xanuun bay kugu tahay, eegey, xanuun bay kugu tahay arrintaas, leanna aduu geerida iyo xanuunka iyo ba iyo hoogga iyo yacni waxaan ahayn intaasaad ku istareexdaa. Maalinta aad maqashid waxbaa ba'ay, waxbaa dhintay, waxbaa hoogay, waa la kala ba'ay, intaa adu waad ku saaxataa, candhadheer eegi. Laakiin wanaag iyo dad Soomaaliyeedoo wada faraxsan iyo qabyaaladii aad ku awrkacsan jirtayna hataa TikTokii waa ka saarnay. Howlaha aanu qabanay oo ka shaqaynay bay ka mid tahay, eegi, in xitaa qabyaaladii dhalinyartii meelihii aad daldaloolka ka heli jirtay oo maqanaysaa Hawiye, Daarood iyo aad ku shaqaysan jirtay, eegi, inaanu soo afjarnay iyadana oonu albaabada usoo laabnay, oo maanta dhalinyartii taagan tahay waxaa weeye hebel iyo hebel baa maanta waxaa weeye iskarbaashiya, oo magacii qabiilka Daarood iyo qabiilkii Hawiye iyo kii Direed iyo wixii mulaamka iyo buuqa aad ku samaysan jirtay ee aad waxa weeye le gafanaa tahay oo aad waxa weeye dhiigga aad kaga cabi jirtay in maanta lasoo afjaray, oo xitaa geemaradii ay taagan yihiin war annagu sheekadaas waa xidhanta. Waxa la yidhahdo reer Qasax iyo reer Qurac ama Daarood iyo Hawiye albaabadaanu u laabnay, waktigeegaanu qaadanaynaa, dhalinyarteedaanu la caweynaynaa, geemarada wixii cayaaraya waxaa weeye challenge-yadoonu ka qayb gelaynaa. Laakiin adiga maxaa kuu xala? Adiga candhadheer maxaa kuu xala? Eegi, afartii albaab, afarta qablabada kaa soo gasha ma maqashay? Afartii albaabba waa kaa soo xidhnay. Kii qabyaalada lagaa xidhay, tima dheertaad eryan jirtay eed ka oysin jirtay gabdhihii Soomaaliyeed ee halkaa ka ooyi jiray, waxa weeye aad ilmadooda ku raaxaysan jirtay, maanta ma jirto. Waxa weeye dhangad baanu kuu sidanaa, albaab walba waanu kaa soo xidhnay, ayadina waa soo laabnay. Qabiilka ka awrkacsan jirtay, haadaa wasalaam, Eege, maxaad waxaad maanta haysaa? Wuxuu yidhi rafadkii ugu dambeysay bay rafanaysaa, rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa. Candhadheer calasay, cawro baacsade, ceeb la qooshay, eeg, timadheer eryade, ya qabyaalad ku naax gafane, xaggee kuu bannaan maanta? Afarta kula socda ee xanuunsan ee bukaan socodka ee liita, kuwaana weligay waxa weeye waan ka adkaa, adigana waan ka adkaa, ilaahayna waa iga adag yahay. Bukaan socod iyo adigana waa ka adka. Maanta waddadee kuu bannaan? Wuxuu yidhi waraabi dhankee ku eriya suyo dhankaadii eridaabay bannaan. Xaggee maanta kuu bannaan? Ya waa ST ugu dambeysay, SJ baan kusoo waa kugu soo khatinay SJ. Eegi gabadhaa sharafta leh ee waxa weeye boqoradaa ee shacabkeeda waktiga la qaadatay ee Ilaahay wax siiyey ee dhalinyaradaa Soomaaliyeed waktigeeda la qaadanayso, la baashaalayso, xanuun baa ku hay, waa xanuunsanaysaa. Yani timadheer ma arki kartid. Waa gabadha qura ku jirta waxa dhalinyaradaa dee geemarada jilib culusta macnaha. Eegi, markaan ka hadlaya dee Barad Xaawo iyo Sisko iyo Aarka iyo Miya Cabdi iyo Suldaan Jamaal baa laba dhabal kacay baad maqlaysaa. Weliba aad baan kuu salaamaya Suldaan Jamaal Ojiboy iyo raggaa markaan ka hadlayo kiin muhayo waa ragga dhalinyarta Soomaaliyeed TikToka waxa weeye ku haya, waktiga gelinaya, waxa weye la baashaalaya. Gabadhaasaa ku jirta SJ, gabadhaas unbaa ku jirta. Xitaa ma garanaysaa gabadh dee labaad oo seera aad ah ku jirta, gabdho badan waa jiraan, wax dumar ah gabadhaasaa ku jirta. Raggaasi dee waxbay iska oranayaan oo intay daaqadaa soo qabsaan bay oranaya, "Waryaa yaa war waa ku sidee dee dib u fadhiisay," oranaya. Laakiin waxaan arkay inaan gabdhuhu daaqad la soo qabsanayn. Habeen dhawato waxaan arkayay bal foolxumadaada inaadan siqsiqin oo aadan xishoon oo aanan damiir lahayn. Xamdi Kalkacal, gabadh yar oo dhalinyaro ah oo dumar ah oo aad 10 jeer ka ooyeysiisay oo waxa weeye wixii loogaa kusay baa daaqad lasoo fushay, daaqad lasoo fushay. Aniga saasay tiri, markaasa Xamdi xitaas anigu saasaan iri. Gabadh baa u garnaqaysa. Commentigaan kusoo qornay gabdhaha kale cesha, war gabdhaha kale cesha. Maxaynu oran karnaa dee? Xitaa gabadh ma oran karnay, war labaabkiiyo gabadha kale cesha baan lahay. Ya gabdhaha kale cesha baan lahay, gabdhaha kale cesha, ila wax kale looma oran kare. Nin weynow 55 jir ah, tiro 60aad u socda ya oo gabar yar uu dhali karo, Xamdi Kalgacal waa dhali karaa. Candho dheer halkaa ku haysa saa u jiidan. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya SJna waxba kama qaadaysid. Gabadhaas wadday ku marisay waddo. Warkaa iyo hadalkaana waa ugu hambaliyeynayaa. Libaax ku qaaday haddaa maqashid waa maalintaad SJ baddeedii gasho wey kada arka.
Marka anyway, meelaa u socda male, Daahiro. I will be here forever. Do with whatever you can.
Wuxuu yidhi sangaduul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin hadduu tiisa saacido adna taada sooriyey. War nin ragaa lala ficiltamaa oo lala gorgortamaaye, tima dheerta ka har afarta qabliya albaabada barakaa soo gashay. Eegi, gabadhaasna waa boqorad weeye, madaxa ay u saaran tahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Adeer gacariye, waxa weye dhirta qaar aan lagoyin waxaa jira lama garaacaan. Eegey, halkaa waad ku qaldantay, laakiin dhangad baa kaa raacday dub inaa usoo noqonayn anaa og. Eegey, sii sheergaray barnaamijkaas dug soo gaaro, channelkana subscribe-ka saara oo walaalka Cabditax Boodhari oo idin leh wixii xun, wixii xun waa isdhaafinaynaa. Eegey, wixii xun waa isdhaafinaynaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed siyaado kuwaa siyaado oon Ilaahay ka baqayn, xishoonayn, diin celinayn, damiir celinayn. War timadheerta noodaa, war noodaa gabdhaha, noodaa gabdhaha, iimaanka Allaha kaa qaada, noodaa gabdhaha oo ragga wax iska dhe. Ya haddii dadniba kugu jirto nadar iyo yaa kaa ringe ii soo saara, naasaha ka garaacaya, laba naasoo dhaadheer buu leeyahay. Sidaasaa intaan usoo jiido baasaa usii deyn lahaa sida elastic, markaasaa laba farig dhigdhigdhac ka dabagelin lahaa. Eege, si sheergara barnaamijka walaalka Cabditax Boodhari leh. Tan iyo tadubu kulmi doona xadka taga warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.